Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo weliba qof waliba ee ka qayb qaadan kara dib u dayactirka isbitaalka weyn ee Beledweyne ugu baaqay in ay ka qayb qaataan, maadaama burbur aada u weyn uu soo gaaray isbitaalkaasi, kaasoo waxyeelo ay kasoo gaartay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Hadalkan ayaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu jeediyey xilli booqasho hurgelidda uu ku tagay isbitaalka weyn ee magaaladaasi. Gudoomiyaha gobolkan Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makaraan, xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar ayaa kormeer hurgelidda waxa ay ku tageen wadooyinka qaar ee magaalada tan Jowhar, islamarkaana dib u dayactirka lagu sameeyey leerarka cadceedda ku shaqeeya. Duqa magaalada Jowhar Saalax Mudey oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka iyo kan degmada iskaashana ay wadaan in dib u dayactir ay ku sameeyaan leerarka cadceedda ku shaqeeya si bulshadu nabadgelyo ay ugu maraan, islamarkaana uu sheegay sidoo kalena bulshada laga doonayo in ay ka wada qayb qaataan ilaalinta bilicda magaalada Jowhar. Urur goboleedka IGADna waxa ay bogaadiyeen dhinacyada isku haya dalka Itoobiya xabad joojinta ay wada gaareen. War-saxaafadeedkan ay soo saareen urur goboleedka ayaa xogeyaha fulinta ee ururkaasi Bariga Africa waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan go-aanka dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday ee ah xabad joojinta bini-aadinimo iyo dhawaqii dowladda Itoobiya ee ku dhawaaqday xabad joojinta bini-aadinimo. Waxaana sidoo kale la sheegay in urur goboleedka IGAD si dhow ula socday colaadaha ka taagnaa dalka Itoobiya. Waxaana sidoo kale la sheegay in qof waliba ee ka qayb qaatay xabad joojintaas laga doonayo in il gaara u lahaado si dadka ku barakacay loo geersiiyo gargaarka bini-aadinimo. Waxaana jirta in kumanaan ruuxa ay ku barakaceen dagaalada Itoobiya ee u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda mucaaradka ee TPLF ta. Guud ahaan warka saacadda ee telefishinka dowladda Hirshabelle, akhyaare, waa naga intaa.